Su-aashaad weydiisay way jirtaa. Asalkaba degmadan Axmed Dhagax waa halkii keliya u nooleed ayay ahayd. Sariibado iyo dhul iyo istaadiinno horay u socdeen. Waxa u noolaa angal yar, hool yaroo sidaa u dheeraa oo imika ina aftiileebsaday. Waxaa ku ceeshi jiray 62 islaamood oo caanalaya iyo khudralaya ku ceeshi. Waa 62 qoys ba ku ceeshi jiray meeshaa oo qowtar daruuriga ka soo saari jiray. Tiina waa lagu dul iibiyey. Ninka ina Aftiilan la yidhaha baa laga iibiyey. Waa wax cad weeyaan taas. Waa degmadaa dhan ee Axmed Dhagax la yidhaha, waa halkii keliyaheeda u noolayd. 62-kaa qofna, 62-kaa gurina way ku ceeshi jireen. Sidaasaan taasuna u dhacday. Walaa waa xogaye iyo maayirkaba iyagaa ka mas-uula dumadda, iyagaa qaadaya. Aakhirana Ilaahay iyagoo kala xisaabtamaya.
Ya. Ya. Wala.
Asalkaba deegaankan Hargeysa 25 inan oo igu hor kacayo inan baaraqabay oo lama taabtaan oo waxaan kuhi sida doona yeelay ayaa waa golo degaan. Waa ayaan darrooyin ku dhacay ummadda Hargeysoo keliya maaha, waa dee Somaliland o dhan. Waa siday ku yimaadeen, noocii ay ku yimaadeen bay dee ku shaqaynayaan. Wuxuu hadday waxa la yidhaha hal haaraani nirig xalaala ma dhasho. Noociyaadkii ay ku soo baxeen ay ku yimaadeen ayaa ay ku shaqaynayaan. Waxaana waa dembigii ummadda. Hargeysa waynu aragnaa, waa caasimaddii, waa muraayaddii Somaliland, madaxweynihii qarankaa deggan. Haddana siday u egtay waynu arkaynaa. Cid allaalii cid u tudhay ma jirto, laa maayar laa waxaan ka hooseeya. Waa isku qof, waa boobayaa Waddani, waa maxaanu cunnaa. Bal u fiirsado, qaran baynu nahay hiigsanaaye inaynu caalamka la mid noqonno. Airportka Hargeysa waad arkaysaan, ilaa saldhigaa dhexe waddadiisa waad arkaysaan noocay u egtay. Labadii biriisha Hargeysa waad arkaysaan. Roobkaa dambe hadduu da'o, dee Ilaahay baa og biriishkaasu. Dan laga leeyay ma jirto. Waxaan anugu hadalkayga odhan lahaa ummaddan, ummad yahay, cashuur baa laydinka qaadaa, dhaqaalihiinnii baa laydinka qaadaa oo marfishiyo lagu samaystay oo lagu qaylaa. Magaaladiinni waa taa caafimaad darro, waddooyin, waxaan ku arrimihii bulshada, iskuulladiinnii, ubadkiinnii. Markaa bal dadku laftoodu dib ha isugu noqdaanoo waxaan odhan lahaa wax idiin nooli ma jirtee. Maayir Solteegan waxaan leeyahay, waar waa la noolaan. Waxaan hanti ummad laga urursadaa noocay tahay iyo nooca loo qofkaasi ku dambeeyo waa la yaqaanaa. Waar inayn reer Hargeysaa baa tahay, baahi kumaad soo korin. Waa bal dib isugu noqo. Kolley dee meel aan lagaaga ashkatoon karaa oo aan leeyahay cid baa looga ashkatoonaya maanta dee ma jirto. Madaxweynihii qarankaaba aad maayir u tahay ood Hargeysa degan oo kula ogda waxaanaad samaynayso. Bal ummadda u tidhoo dee hadday taasu sii socotana ogobay waxay iman doonta degaan walba shantaa degme Hargeysa inay degaan walba maayir yeelan doonto ayaa iman doonta oo iyadu isu tashan doonto. Markaa ku abshir, wabilaahi tawfiiq.
Annagu ka mid oonu ka tirsannay xaafadaha inta badan cashuurta laga qaado. Cashuurtana laga qaado waxaa lagu sameeyaa meelo kale oo lagu dhisaa oo dhul cidlo ah magaalada Bertenka sida ay tahay. Waa arkaysaa nin la leeyahay waa maayar oo xafiiskii uu ka tirsanaa aan maalin keliya ta imanayn oo xafiis ka samaystay meel la yidhaahdo, maxay magaceedii, war meeshan maxaa la yidhahdaa, aduu meel wax noocaas ay ku sheegayaan oo la yidhi Caabudle iyo agteeda weeye. Halkaasuu xafiis kale ka samaystaa maqlaya. Mar keliya ta ninkaas xafiiskaa uu ummadda ugu shaqaynayay ma yimaado. Kuwan kale la leeyahay waa deegaanna wax dhaama maaha. Nasiib darro, waynu ognahay sidii ay ku yimaadeen, laakiin waxaan islaa dad bay noqon doonaa. Waa raggii aynu ogeyn ee la taataabtay ee layidhi intaasaa gelaysa. Kuwii soo qorqortay na way joogaan maanta, iyaguna madaxweynenimay iyaguna doonayaan, way diyaar u yihiin. Waxaan leeyahay markaa waar baldadow isku noqda oo caqli keena oo 25 sannadood uun ku jiri mayno uun sidane.
Dee dadkii maya, xaggii ka dhaceen? Intaa waxaa laleeyahay waxbaa la baranayaa baa laleeyahay. Wixii la baranaya waxa ka soo baxayaa ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, waar baldadow, bal caqligiina ha shaqeeyo oo dadnimadiinna xaggay qabatay. Taa markaa taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo noqonayaa tii shalayto dhacday, ka dhacday hoolka Ambasador. Iyada laftigeeda wixii ka dhacay waynu arkaynaa, siday wax u socdaan waynu arkaynaa. Xisbinimada iyo waxyaabahan laga sheekaynayo waxaad moodaa inaan sideeda aynay u fahansanayn kuwan le waxbaan horkacayna oo aynay aad u fahansanayn. Waxaanu jecelnahay weliba inaanu sidan si ka ballaadhan aanu uga hadalna haddii Ilaahay idhaahdo. Waananu ka hadli doonaa waxay halkaa ka dhacay iyo cadaalad darradii iyo musuq maasuqii halkaa ka dhacay waanu ka hadli doonaa. Ambasador waxaa ka dhacay waxa weeyaan tirada muhiim waxa ah in xisbiga Waddani uu golahiisa dhexe in shirweynaha tira lagu cayimaa muhiima. Tiradan halkan timi tira cidiisla ogeyd maaha. Ilaa iminka 1000 iyo something bay sii marayaan kaadharku. Waanu yaabannay, kuraasta labalabay ku fadhiyeen dadku, labalaba ayaa lagu fadhiya kuraasta. Waxa weeyaan xitaa intii hudheelka loo sheegay baa ay intay ka bandeed. Raggii lalahaa waxbaa lagu wareejinayaa bannaanka dibadda la dhigay. Waxaynu arkaynaa siday wax u socdaan. Marka waxa weeyaan waxyaabaha noocaasina uma wanaagsanaa dadka iyo dalka midna uma wanaagsanaa. Ciro markaan ka hadlayo waa guddoomiyaheenii baarlamaanka, waynu wada garanaynaa. Halkan dee shuruuc baa lagu ansixin jiray. Shuruucda halkaa lagu ansixiyo mid ka mid ah inaad xasuusataan baan u malaynaya. Dee saxaafaddu waad ogti kii ay isla qaateenay baarlamanku ansixiyeen ku aan ahayn inuu u diray guurtida, oo markii lagu qabtayna uu yidhi qalad baan galay. Qofka caqliga leh ummad ismuu soo hortaageen bay latay, wuu iscasili lahaa maalintaasuu halkaa ka bixi lahaa. Taasina waa taa.